وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowladda Waqooyi Bari, dhammaan golaha wasiirada dowladda Waqooyi Bari inta ka joogta, xildhibaanada, madaxda kale sharafta badan, ganacsatada, marti sharafta, bahda warbaahinta iyo dhammaan khiyaarta halkan ku sugan maanta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Marka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga ee dowladda Waqooyi Bari carwadan quruxda badan ee ah bandhig carweedka ganacsiga, oo sida halkan laga sheegay markii koowaad dowladda Waqooyi Bari laga fulinayo. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay xafladdan qurux badan, oo ugu horeeyo agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga dowladda Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee isaga timi dhammaan Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan ka wada yimi, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Bari iyaguna ku sugan Waqooyi Bari, khaasatan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Mudane ali marweyn, farxadda ay tahay inaan maanta idiin daafuro carwadan maanta aynu isugu nimi, oo runtii marka aan imi aan soo maray runtii shirkadihii bandhiga soo bandhigay maanta waxyaabaha ay soo bandhigaan runtii, oo aan ku soo arkay waxyaaba badan oo indhahayga aada soo jiitay, khaasatan beeraleyda reer Waqooyi Bari oo soo bandhigay dalagyada kala duwan ee ka baxa dalkeena. Runtii aada indhahayga u soo jiitay. Waan isleeyahay waqtigoo ku yara awood inaanay sidii baaxadda rabeen aan wax ku soo bandhigin. Insha Allah marka dambe iyagoo si fiican uga diyaargaroobay ay usoo bandhigi doonaan beeralaydu waxyaabaha dalagyada ay dalkeena kasoo baxa. Sidoo kale waxaan runtii aan u mahadnaqayaa ganacsatada kale ee shirkadihii iyo kambaniyadii, ama ha ahaadeen kuwa cuntada soo dejiya, ama ha ahaadeen kuwa qalabka kale ee electroniga soo dejiya, ama ha ahaadeen kuwa baabuurta keena dalagyada kala duwan, ama ha ahaadeen warshadaha biyaha soo saara. Dhammaantood intii ishada soo qabatay runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waxyaabihii quruxda badnaa iyo muhiimadda ahaa ay soo bandhigeen. Waxaan rajayn doonaa runtii guul ganacsigooda. Waxaan rajayn doonaa in insha Allah baraare iyo bashar sanadka dambe xilligan oo kale marka laysu yimaado, ganacsatadaasoo weynaaday oo ninba meeshuu joogay kasii kobcay, oo kambanigii yaraana kambani weyn isu bedelay, kambanigii weynaana kambani kaloo sii weyn oo dhalay baan insha Allah rajaynaya inaan isu nimaadno insha Allah bilakariim. Walaalayaal, ganacsatada runtii soo dejista raashinka waxaan kula dardaarmayaa dhowr kelmadood dardaarma. Waxaan kula dardaarmayaa fayadhowrka cuntada in la ilaaliyo insha Allah laakiin aad looga taxadiro. Baryaha kan cudurradu waa ku badanayaan Soomaaliya. Inta badanna dhaliisha waxaa la saarayaa ganacsatada raashinka soo dejista, oo la leeyahay quality controlku si fiican uma shaqeeyo Soomaaliya oo dhan, gobolku doonaba ahaatay. Sidaa daraaddeed in aad iyo aad looga taxadiro fayadhowrka bulshadeenna, loo keeno runtii cunto wanaagsan oo aad looga taxadiro, oo aan laga eegin dhinaca ganacsiga keliya iyo faa'iida keliya. Sidoo kale insha Allah billahi kariim waxaan kula dardaarmayaa ganacsatadan uga faa'iidaysanayaa, waddanka waxaa ka jira abaaro baaxad leh oo hadda bilow ah, lana rajaynaya haddii aan Ilaahay raxmaad keenin xilligii guga oo Abril bisha afraad ee sanadka soo socda 2026-ka 2025-ka ku beegan, in ganacsatadu ay la shaqeeyaan guddiga abaaraha Waqooyi Bari ee magacaaban runtii ka shaqayn doona dadka in loo gargaaro. Guddigaasi wuxuu isugu jiraa wasiiro iyo dad culimo ah iyo dad kaloo muxsiniina runtii oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka insha Allah billahi. Maadaama ganacsadeennii waaweyneed inta badan halka joogaan, fursad waxay ay tahay maanta inaan kelmad idhaahdo. Waxaan ka codsanayaa runtii inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen, ayna la shaqeeyaan guddiga abaaraha. Mudanayaal iyo marweyn, waa bandhig buu ahaa carweed lagu soo bandhigayey.
Awooddeena ganacsi iyo xadaaradeed ay bulshada Soomaaliyeed leedahay. Runtii waxaan rajayn doonaa in xadaaraddeena ganacsigu Ilaahay idinkii halka ay taagan tahay kor uga sii kacdo, insha Allah mina kariim. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashigana waxaan rajaynayaa runtii bilo wanaagsan weeye, shaqo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.